Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay jiha lama filaana gelaysa dhowaan, kadib markii la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan yaab leh. Ilo ku dhodhow madaxtooyada Soomaaliya oo si hoose noola hadlay ayaa waxa ay sheegayaan in uu jiro iskuday uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku rido xukuumaddiisa uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii ay fashilmaan qorshayaashiisa ku aadan doorashooyinka uu wado ee qof iyo codka ah. Macluumaadyada ayaa waxaa intaas kusii darayaan in haatan walaac xoogan uu soo food saaray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu wadnaha farta ku hayo, isagoo aad uga baqanaya go'aanka yaabka leh ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Xogaha waxa ay intaas kusii darayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo in uu qaato go'aan ku saabsan in uu ku qamaaro ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina uu ku gorgortamo si ay uga yaraadaan culeysyada haysta. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu yahay qorshihiisa labaad, qorshihiisa koowaad waxa uu yahay ayaa la sheegay in uu isku dayo in uu qabto doorashooyin qof iyo coda. Haddii doorashooyinkaasi ay suurtageli waayaan ama laga hor yimaado ama ay la kulmaan cadaadisyo iyo culays aad u badan oo gudaha iyo dibadda ah, waxa uu doonayaa in uu markaasi ku gorgortamo madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo hadda ah ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa ee tan iyo burburkii kadib. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa nin si wanaagsan ula shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay in markaasi jihada siyaasadda lagu bedelo si loo keeno shakhsi kale, islamarkaasina madaxweynuhu uu helo taageero dhinacyo kala duwan leh oo wax badan ee kala qaban kara xaaladiisa ama iskuday uu ku heli karo waqti markaasi ka badan inta uu hadda markaasi xafiiska joogo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadihiisa ay yihiin kuwo aad iyo aad u fara badan, islamarkaasina qorshayaal 1, 2 ilaa iyo 3 ah uu leeyahay, haddana arrinta ku saabsan in ra-iisul wasaare Xamse uu markaasi ku gorgortamo waa mid halisteeda wadata, islamarkaana xubno siyaasiyiin ah oo aad ugu dhadhow madaxtooyada ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa in uu markaasi ku jiro xaalad markaasi aad u adag. Haddii isbeddel lagu sameeyo xukuumaddana, waxyaabo badan oo culaysyo ah iyo sidoo kale toosh badan oo markaasi ku ifsanaa madaxweynaha in ay ka yaraanayaan ama markaasi ay ka khafiifayaan culayska saaran marka loo fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha caalamka waxa uu kala kulmaya cadaadisyo, iyada oo loogu baaqayo islamarkaasina laga dalbanayo in uu wax ka bedelo siyaasadda keligiis, islamarkaasina uu ka shaqeeyo wadar ogol. Haddii uu qabanayo doorashooyin, inay noqdaan wadar ogol iyo in markaasi la isugu laabto miiska wadahadalka ayay caalamka ka dalbanayaan. Cadaadiska gudahana waxa uu yahay mid aad u sii fara badan. Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Adduunka dhowaan lacaga ayay u fasaxeen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay in uu u hoggaansamo awaamiirta iyo dalabyada ka imaanaya dhinaca iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda mar kale cadaadisyo kala kulmayo madaxda dowlad goboleedyada oo maalmahan iyagu ku sugan magaalada Muqdisho, isfaham darana ay ka dhex jirto iyaga iyo weliba sidoo kale madaxweynaha, maadaama la isku khilaafsan yahay qaabka ay noqonayaan doorashooyinka, cidda u sharaxan saddexdaasi kursi ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, maadaama xisbiga JSP laga wada tirsan yahay. Xisbiga JSP ee madaxweynuhu uu hogaamiyo isqabqabsi iyo buuq xoogan ayaa ka taagan, waana waxyaabaha markaasi sida weyn isha loogu hayo, maadaama doorashooyin la gelayo, doorashooyinkaasina la ogaanayo bal sida uu u kala xulan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihiisa, maadaama markii hore uu xisbiga soo wadageliyey dad aad u kala fog siyaasad ahaan, qaarkood meelo kale ka tirsanaa, dad kale siyaasadooda ku jiray, uu hal meel isugu keenay si uu danihiisa u fiiriyo. Laakiin hadda mar kale ay u ekaanayso in markaa xaalka ama tala farihiisa ay markaa ka baxayaan. Waagaag, arrintaas haddii aanu intaasi kaga nimaano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu samaynayaa arrimo uu markaasi doonayo in uu ku karbaasho siyaasiyiinta ee mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya kaarka codaynta, kaasi oo uu doonayo in uu ku shaaciyo in doorashooyinka qof iyo codka ah ay yihiin kuwo hirgalay, islamarkaasina aanan jirin cid markaasi hor istaagi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaya kaarkan oo uu horey markaasi isaga diiwaan geliyey ee guddiga doorashooyinka, waxaana hadda uu doonayaa in uu bulshada u sheego in kaarka codaynta uu markaasi qaatay, islamarkaasina loo baahan yahay in dadku ay codadkooda sidaasoo kale u dhiibtaan. Madaxweynaha oo aad u saluugsan arrimaha ku saabsan guddiga doorashada iyo weliba sidoo kale hanaanka wax loo wado iyo in dadku inta badan aysan qaadanin kaararkii codaynta Oo dhibaato xooggan guddigu uu arrintaasi ka muujiyey, haddana madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu muujiyo in loo baahan yahay in la qabto doorashooyin markaasi qof iyo coda. Arrintan mucaaradka waxay u tahay mid markaasi aanan iyaga u wanaagsanayn, inkastoo mucaaradka laftirkooda lagu dhaliilayo in aysan jirin qorshe cad oo ay madaxweynaha kaga adkaan karaan amaba kursiga markaasi ay kaga ridan karaan, maadaama madaxweynuhu waxyaabo badan uu isku tootoosistay, islamarkaasina uu hawada sare markaa marayo. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay arrinta ku saabsan in wada hadal ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ergey gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ayaa si adag u beeniyey wararka laisla dhex marayo ee sheegaya in dowladda federaalka ay wadahadallo qarsoodi ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ergeygan ayaa ku tilmaamay wararkaas kuwa been abuur ah oo loogu talagalay in lagu marin habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Ninkan oo lagu magacaabo Aweys Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladda aysan marnaba wax wadahadal ah la gelin kooxdaas, qorshaheedana aysan ku jirin inay la fadhiisato. Wararkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ayaa tilmaamayay in xiriiro hoose oo aan rasmi ahayn ay u socdaan labada dhinac. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinac, laakiinse Villa Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in ujeeddada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabar jebiyo howlgallada militari iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda ee markaasi sida weyn u soconaya. Dad badan ayaa soo jeediyey in kooxda wadahadallada la furo, maadaama muddo dheer la dagaalamayay, islamarkaasina ilaa iyo hadda dagaalkeeda natiijo rasmi ah oo lagu qanco aanan laga keenin, islamarkaasina ay tahay in markaan wadahadallo lagu dayo. Siyaasiyiinta qaar ayaa xitaa aaminsan in markaasi kooxda lala fadhiisto, wadahadalna lala galo si loo soo afjaro wakhtiga dheer ee kooxda markaasi lala dagaalamayo, si loo abbaaro horumarka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa badda ee BMBF, oo howlgal culus ka fuliyey deegaano ka tirsan ee xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal, ayaa waxa ay soo qabteen dooni siday waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo sidoo kale raggii waday. Qoraal ka soo baxay ciidamada badda BMBF ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi waxyaabahan ay qabteen ay ku jiraan nuucyada lagu farsameeyo qaraxyada waxyeelada ba'an geysta oo halis ku ah amniga. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay ilaa iyo toddoba ruux oo laba ka mida ay yihiin Yaman, oo macnaha u dhashay waddanka Yeman, halka inta kalena ama shanta kalena ay yihiin Soomaali, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada badda ee Puntland ee BMBF. Ragga gacanta lagu dhigay ayaa waxaa baaris ku haya laamaha ammaanka Puntland. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in dagaalka ay kula jirto kooxda ee markaasi Daacish uu yahay mid faraha kasii baxay, islamarkaasina sii adkaanaya marba mar ka dambaysa, balse waxay Puntland ku rajo weyn tahay in dagaalkaasi natiijo wax ku ool ah oo guul ah ay ka keeni doonto dhowaan.